Aniga iyo Cali Shiine isku da' ma nihin, isku way arag ma nihin. Inta hadda uu shaqeynayena waa la shaqeyneynay, hadduu xilkii ku guuleystana waa la shaqeyneynaa. Cid iga mudan inay u istaagto xiriir kubadda cagta ma jirto, laakiin waxaan aaminsanahay nin dhalinyaraan ahay, waqti badan ii haray. Qalina waa kaaga mahad celinaya wareysigan gaarka ah. Muddo nin 10 sana isnaqaanaa tahay, bahda isboortiga ku jiray, dhiirigeliye isboortiga tahay. Su-aasha ay weydiisay markaa usoo laabto, walaa waa su-aal oo rabta in dhinacyo badan laga fiiriyo. Xiriirkan Soomaaliya kubadda cagta 1960kii la aasaasay, guddoomiyaal ilaa afarna way isku bedeleen. Markaan usoo laabto hogaaminta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, waxaan isleeyahay horta nasiibkiisa ayuu ku helay inuu hogaamiyo xiriir kubadda cagta. Wax asaga uu jeclaa ama wax asaga uu qorsheeyey ma aheeno. Iscasilaadii Cabdiqani Saciid Carab kadib ayuu xilka la wareegay. Marka waxaan aaminsanahay muddada hadda xilka uu haayo xiriirka wax badanaa u qabsoomay, wax badan oo qorsheysanna waqti ayay u qabsoomi waayeen. Laakiin Cali Shiine waa nin hogaamintiisu ay tahay hogaamin dhaqana. Hogaamin dhaqana markaa kule waxay tahay kooxaha, taageerayaasha iyo bahweynta isboortiga nin ixtiraam iyo xushmo u hayo waayo. Guddoomiye haddaad aragto sidiisana, guddoomiye keligiis xiriirka kama shaqeeyo. Xiriirku wuxuu leeyahay guddi fulin, xoghayn. Waxaan aaminsanahay muddada uu joogay qaramadii ugu badnaa ee xulka qaranka oo ayaa baxay. Guushii ugu weyneedoo abad intuu xiriir kubadda cagta jiro ayay xulka qaranka under 17-ka keeneen. Marka waxaan is leeyahay Cali waxna waa u hagaageen, waxna waxa waaye waqtiga ayaa u saamixi waayey inuu saxo. Haddii uu tiam helo oo la shaqeeya oo hadafka laga shaqeynayo kubadda cagta waxa qoran ay yihiin strategic plan oo 4 sana ay jirto, in Cali Shiine hogaamintiisu laga faa'iideysan karaa qabaa. Runtii aniga kubadda cagta muddo hadda 10 sana ka shaqeynaya, fieldiyo badanaa kasoo shaqeeyey: qeybta diiwaangelinta, qeybta dhalinyarada, qeybta marketingka, qeybta gobolada. Hadda oo aan ahaa markii ugu dambeysay isku duwaha xulka qaranka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay cid iga mudan inay u istaagto xiriir kubadda cagta ma jirto, laakiin waxaan aaminsanahay nin dhalinyaraan ahay, waqti badan ii haray. Duruufaha hadda lagu jiro iyo xaaladda hadda lagu jirana waxay tahay ma xildoonaad noqotaa mase xiriir kubadda cagta ayaan u tanaasulnaa? Ani waxaan go'aansaday in maadaama aan nin dhalinyaro ahay, mustaqbal dheerna aan leeyahay, inaan xiriirka aan dadka wax ka dhisanayo noqdo xiriir oo dad aqoon leh, wax bartay, wada shaqeyn kara kubadda cagta, dhalinyarada Soomaaliyeed oo kubadda cagta jecelna looga faa'iideyn karo. Marka waxaan aaminsanahay in haddaan xilka ku guuleystana inaan wax qaban karo, haddii laiga guuleystana inaan cidda iga guuleysata aan la shaqeyn karo. Wallaahi runtii doorashadu waxay tahay December 28-deeda. Saan kuu sheegayna, aniga iyo Cali Shiine isku da' ma nihin, isku way arag ma nihin. Inta hadda uu shaqeynayena waa la shaqeyneynay, hadduu xilkii ku guuleystana waa la shaqeyneynaa. Waxaan aaminsanahay ani aragtideeda ah, Cali hadduu aragti midnimo iyo wada shaqeyn iyo hufnaan iyo cadaalad uu wax ku hogaamiyo, waxaan aaminsanahay dhalinyarada wuu kasban karaa. Kubadda cagta keliya Muqdisho keliya ma ahan, gobolada lagu ciyaaraa, dad dhalinyaraha mustaqbal badan kubadda cagta ka leh. Marka ani waxaan ahay dadka kubadda cagta soo dheelay, macalin ka soo noqday, koox macalin u noqday, maamul ka tirsanaayo kubadda cagta soo maamulay. Marka waxaan aaminsanahay haddii waayo aragnimada iyo aqoonta la kaashado in dadku waxay naga filayaan oo horumara inaan keeni karo.